Bishii koowaadba saa markay noogu dhammaatay, waxaad ogsoon tihiin bisha May iyo bisha Abriil dowladda hoose ee Xamar waxay ku sigatay inay mushaarka shaqaalaha iska bixi weyso, xataa wixii canshuurihii dekedda wixii ka soo galay. Laakiin bishii Juun mushaarkiina waa bixinay. Waddadii shaqaalaha ee 26-ka Juun loo yaqaan, magaceeda rasmiga yahay shaqaalahana loo yaqiinay, oo xaalkeeda saa ogeed ahay, waddadaas ayaan maaragtay shirkad intaan kula heshiina dhismaheeda, ayaan markaan mushaarka bixinay kadib ayaan raatadii koowaad ee milyuumaadkii ku baxayey farta ka saarnaan dhagax dhignay. Shaqadan horey ka bilaabatay. Waa bishii Juun. Bishii Julaay markii la gaarana, waddadii Debka oo iyadana hal sano ka hor la dhagax dhigay, laakiin 10 dollarna aan lagu bixin, hal yacni caraana aan laga qaadin, waa waddada ugu muhiimsan oo isku xirto yani maxaan ku dhihi lahay jidka Makal Mukarama iyo Bakaaraha, ayaan iyadana shirkaddii lagula heshiiyey hal sano ka hor oo loo dhagax dhigay ayaan iyadana waxaan siinay raatadii koowaad. Shaqadiina way bilaabatay, waa idiin socotaa. Isla bishaas waddadii Via Moscow oo la dhihi jiray buundooyinka Soomaalida u taqaano, oo iyadana 6 bilood u taagneed in la dowladda hoose bixi weysay dhaqaalihii laga doonayey oo sidaas u cakirneed, ayaan iyadana dhaqaalihii bixinay, shirkaddiina dhaqaajisay, xariggana ka jarnay. Zoobana waad ogtihiin. Waddooyinkaas aan idiin sheegaayo waa waddooyinkay dowladda hoose sida tooska u maalgelisay. Intaas marka la waddooyinka tirada badan oo Shangaani leh, oo Banaadir leh, oo Nasiib Buunda leh, oo Kaxda leh, oo dhismaya dee caalamka naga taageeraya kama hadlayay. Waxaan ka hadlayaa waddooyinka sida tooska ah ay dowladda hoose u maalgelinayso. 3 bilood intaasoo waddaa ayaa la maalgeliyey. Shaqaalihii nadaafadda oo 250 kaliya marayay waxaan ku kordhinay 300 oo shaqaalaha oo mushaari ah. Mushaarkiina waan u kordhinay muddada 3da bilood ah. Halkaas markaan dhaqaajinay, diiwaangelintii oo guddiga doorashooyinka qaranka u wadiyey, horta lacagta meeshay ku baxda ma idiin sheegay? Diiwaangelintii oo guddiga doorashooyinka qaranka u wadiyey oo 15-ka Abriil bilaabatay, 15-ka Juunna annaga aan bilownay, 170,000 ay marayso tirada guud ee Xamar iska diiwaan gelisay. Muddo 2 biloodaha 900,000 ayaan ka tillaabinay. Doorkeenana wacyigelinta bulshada u ahaa milyankii aan afka gelinay. Taasna waxay ku dhacday inaan bulshadii wacyigelinay, qof walbana gurigeeda loogu tegay, dadkeenana aan wacyigelino kuna qancinay inay maaragtay siyaasaddii xukuumadda ay ahayd waddankan inuu aado doorasho toos ah ayaan idina samaynay. Intaasoo dhan maxay dhacayaan 3 bilood. Intaas kuma simanay, Xamar aan ka baxnay. Xamar waa nabad. Nabadduna waxay ku xidhan tahay inay sii socoto daafaha magaalada ilaa Shabeellada Dhexe aan gaarno, oon dhiiro gelinay ciidankeenna xoogga dalka iyo difaaca maaragtay shacabka, oo halkaas aan abaabulkii iyo dhiirigelintii iyo aan kaalinteena ka soo qaadanay. Intaasoo dhanna waxay ku dhacaysaa 90 maalmood, 100 maalmood oy ciidihii ku jiraan, oo 26-ka ku jirto, oo 1da Luuliya ku jirto. Shaqadaasoo dhan waxaa lagu qabtay oo hadda halkaan aan ku soo koobayaa wax ka yar 100 maalmood. Shacabka Soomaaliyeed wuu qiray, waana nala shaqeeyey. Dowladdeenna sharafta way nala shaqaysay. Ka gobolka Banaadir xilka markaan la wareegay 4-tii bishii Juun, dhowr shaqo oon qabtaan rabaa inaan labadood daqiiqa aan ku soo koobo, aniga maamulkayga oo halkaan hadda galabta garbeyga fadhiyaan. Shaqada ugu muhiimsaneed ee aan qabanno waxay ahayd inaan reform deg deg ah ku samayno maamulka iyo maaliyadda, inaan qiimayno waxa na soo gelaya maaliyad ahaan iyo wax naga baxayo iyo halka ay ku baxayaan, in aan yacni qaabdhismeedka dowladda hoosena aan sharciga shaqaalaha dowladda hoose aan waafajinno, ay noqdaan wax walba wax systematic ah ay noqdaan. Sharciga shaqaalaha dowladda hoose waad ogtahay, Law 21 bis la yidhaahdaa, 1976 soo baxay.
Ayaan waafajinnay 79 agaasime oo qaarkood magacyaashooda haddii laydii sheega aad fadhiga qosl uu kacaysaan ayaan meesha ugu nimid. Waxaan ku soo reebnay 34. Waxaynana soo gelayana waan beekhaamsannay, waxa naga baxayana halkay ku baxayaanaan hubsannay. Dakhligiyaa noo kordhay, beebeentiyii ceerti la qaadahaye iyo shaqfuldololiskii sharci darrada ku dhisnaayna waan joojinay. Maxaa yeele dhaqaalaha dowladda hoose qaado waxa waayey waa canshuur. Gabadhan Kaxda dukaanka ku leh ee maanta afar shaati, saddex shaati hadday u gadanto, yacni faa'iidada ay ka helaysa ay xadidan tahay. Canshuurta aan ka qaadno meeshaan ku baxayna waa inay noqoto meel shacabka wax u tarayso. Cidda aan sii haynana waa inay noqoto cid shacabka u shaqaynayso.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.